Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa goordhoweyd xabsiga u taxaabay qaar ka mida ciyaartoyda kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Xadhiggan ayaa salka ku hayay khilaaf in badan soo jiitamayay oo ka dhex aloosnaa qaar ka mida kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi. Ciyaartoydan ayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer ku soo eedeeyey kala qaybin uu ka dhex wado kooxaha kubadda cagta. Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha gobolka Togdheer, oo ay hareero fadhiyaan taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco, ayaa ka waramay sababta xabsiga ay ugu taxaabeen dhalinyaradan kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Sababta xadhiggan keentay inaanu xidhno waxa weeye, horta marka hore waa nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada magaalada, oo hadday dhallinyaradu isqabato oo inagu fido aanu ka hortegayno in mataqaanaa magaaladu inaga xumeeyaan. Waxaa la yidhi waslad keliya baruur keliya baruur qurmisaa la yidhi. Khilaafku hadduu meel ka dhaco, weliba dhallinyaro ka dhaco, dhibtiisuu leeyahy. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii loodu joogay. Waxaanu u ballanay maanta guddi nabadgelyo ahaan inaannu xallillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaan u nimi, waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhaxeeyo, oo hortayadii buuq ku sameeyey oo ku dagaalamay oo qayla halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay talo kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino, ta dadkana u ilaalino. Si awgeed baa guddiga nabadgelyaduna go'aan uga qaadanaysaa, wasaaraddiina aanu ku ogeysiinaynaa in ayada lafteedu cid noogu soo dirto halkan u timaado. Isu horta marka hore dee wasaarad baa wakiil uga yihi meesha, waa wasaarad baa uu madax uga yahay meesha. Asiga iyo ku-xigeenkiisa way joogeen oo way marayeen meesha. Ayaga waxa meesha meel aanu kala xidhiidhnaa bay leeyihin. Wixii aanu ku aragnay meesheedaan aanu u gudbinayn, soma garanaysid? Xadhig kuma jiraan oo maadaama wasaarad ka xasaanad baa jirta, soo ma garanaysid? Marka xadhiga kumaanu darin, laakiin labadii kooxood ee meesha ku hirdamayey ayaa imika xidhan. Asigana asiga keligii maaha, asiga iyo isugo ku-xigeen iyo waxbaa maamul baa jira. Maamulkii jira ayaga meeshoodan wixii warbixina ayaan u gudbinayn.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.